Qadiyadda ku saabsan cilmigu yajmac walaa yufariq, cilmigu waxbuu isu keenaayo, wax ma kala eriyo. Cibaaradaasi waxaa la sheegay buu yihi walaalkii saa'ilka ahaa in la yidhi axaadiis iyo nusuustii bay khilaafsan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waay, Muxamedun farqun bayna annaas, nusuustii bay khilaafsan tahay. Mathalu ljaliis asaalix waljaliis asuu. Ayib, su-aashu waxay tahay, ma cilmiga ayaa ummadda islaamka kala eryaya? Bal adigu soo caqligaaga, diinta islaamku iyo cilmigu ma ummadda islaamku ka ayay kala eryeysaa, mise ummadda islaamka way ururinaysaa, shareecadu way ururinaysaa? Ahawey, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay. Waxaas maan nusuus qur'aan ahayn? Diinta islaamku dadka may kala eryeysaa? Ummadda islaamka ah miyay kala eryeysaa mise way isu keenaysaa? Ya malaha waxaad odhan doontaan way kala eryeysaa. Salaadii jamaaca ku tukadaa la yidhi, jimcihii haddii meel qura la isugu iman karayo meel qura la isugu yimaadaa la yidhi. Amiirkii muslimiinta oo munkaraad ku jira ayaa waxaa la yidhi ha loo sabro. Maxaa la ilaalinayaa? Jamaacatu lmuslimiin baa la ilaalinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, man shada shada fi nnaar. Marka waayo nusuustan kale ka waran? Dee nusuustan kale yaa kugu yidhahda cilmigaa dadka kala eriyey? Mathalu ljaliisi saalix waljaliisi suu. Ninkan khamriga cabaya ee majliskiisa inaanad ugu tegin, ma waxaa ma diinta ayaa idinkala eriday mise khamrigiisa iyo qurunkan ku jira idinkala eriyey? Maxaa idinkala kaxaynaya horta? Ma qurunkiisa iyo munkaraadkiisaa idinkala kaxaynaya mise diintaa idinkala eriday? Dee diintu qurunka iska ilaali bay ku tiri, qurunka iska ilaali bay ku tiri. Marka markuu isagu qurunkii ku dhacay, qurunkaa idinkala kaxeeye, diintu idinmay kala kaxaynin. Diintu dadka way ururisaa, laakiin munkarka iyo bidcada ee dabcan waa bidcadii munkarka ahay ayaa ummadda kala eryeysa, taasaa dadka kala eryeysa. Laakiin markii cilmi iyo aqoon la helo waa la isu soo dhawaanaya, waa la isu soo dhawaanaya. Markastoo cilmi la helo, aqoon la helo, labadii dhinacba, hadduu dhinac dee jahli iyo dhinac qura hadduu cilmigii yahay, dhinacii kale jaahilnimadiisa iyo munkarka uu ku jiro ayaa ummadda kala eryeysa. Laakiin cilmigu yajmac. Culamadana wuxuu leeyahay cilmigu baqyi ha la imanina, waana isku xadgudbina. Haddaan la isku xadgudbina waa la isu soo dhawaanaya. Marka alcilmu yajmacu walaa yufariq, waalmunkar waaljahl yufariqaani bayna alumma. Waxaa ummadda kala tafriiqinayaa waa jahli, waa munkar, waa masaalix iyo dano ayaa dadka kala tafriiqinaysa, cilmiga ma aha.